Xooluhu waa lafdhabarta bulshada Soomaalida, waana hantida keliya ay ku faanaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa caasimadda labaad ee dalkani Somaliland, waxaana ku taalla silada xoolaha ee ugu weyn geeskani Afrika, waxaana xooluhu uga kala yimaadaan deegaanada Soomaalidu degto. Haddaba muuqaalka silada xoolaha waa mid ka gedisan sidii looga bartay silada xoolaha. Haddaba telefishinka Saab ayaa u kurgalay dhaqdhaqaaqa silada xoolaha nool, waxaanan kula kulannay dadka ka ganacsada xoolaha nool, kuwa dhoofaya iyo sidoo kale bulshada qawtuldarooriga ka dayda xoolaha nool. Waxaanay dhammaantoodba meel iskaga taageen inay xooluhu isugu urureen qalliin keliya, isla markaana xoolahani ay dhaafin gudaha gobolka Togdheer, taasi oo hoosudhac ballaadhan ku keentay kala iibsiga xoolaha nool. Sidoo kalena qiimaha la kala siistay xoolaha nool ayaa mid farqi weyn u dhexeeyo, taasoo ay keentay inay hoosudhac ballaadhan ku yimi lacagta qiimaha shilinka Somaliland.
Xooluhuna imanka dee biic badan oo baayac mushtari hoo socda ma leha. Waxaa la kala iibsadaa waxay u badan yihiin hilibkaa suuqa lagu qalayo oo dee aan iska dee kolleyba xoolaha miisaankoodu aanu kaasina mid kafaynaya ma aha. Dee suuqa hilib biicii xoolaha ee dabadeed wuu yar yahay, ma jiro.
Waayo xoolii daabax yaaminba waa isku fadhiyaan haddeer. Intaa yara qalliinka oo ba lagu wareegaa. Intaa qalliinku bada lagu wareegaa, meel kale shirkad kale nooma socoto. Suuq kale ma laha qalliinka.
Waxba lama kala iibsado. Ahminka uguna wacan suuq jilicsanaanta oo ahminku ma socdo. Ahminkii iyo daabixiiba qalliin bay isugu wareegay.
Aad iyo aad buu yari. Yamantaa wax loo iibsadaa. Sacuudiga adhiga looma diro imanka. Dowladdanna waxba dhaqdhaqaajin mayso. Laba orgi baan soo iibsaday. Labadii orgi waa laga iibsan waayey. Dub baan u dhiibi. Suuq waa xun yihi. Sayladda Burco saasa maanta mooye lama arag dee, hur looma arag. Lamay soo marin, in badan baa joogaan ugu.
Xoolaheenni intaa yare dee lagu dhex qalayo gobolka Togdheer iyo gobollada lamid wax la kala iibsada jira. Kii dhaqaalihina waa xidhan yihin. Xoolaha wax beera ma lihin, dhul kale ma lihin, wax kale ma lihin. Wixiina waxa weeye dekedihii dawlad u soo hadashaana ma jirto oo maanta tidhaahda waxa weeye dee xoolaheenna dee batroolkeenna maanta raad goysadii batroolkeenna suuqgeyn baa adduunyadu dee wax walba ku wadan. Imaka waa la isla wada wadaya islaanta neef qalata iyo wanka laxdii iyo wankiiba waa laga laayay lacagba.
Maanta wax shaqo ah ama xoolo iibsiya ama dhaqdhaqaaqa oo ka soconaya horta ma jiraan. Waxa la iibsanayaa waa daabax iyo neef yaroo belediyahoo Yaman loo qaadayo. Suuqa sayladdu waa xidhan yahay.
Laakiin xoolo weli waxaan ku yidhi qiimihii adhiga waaweyn maaragta wuu yar hooseeya maanta oo dhowr waxbaa dhacay laakiin.
Sicirka xoolaha haddaan kaaga warramo, dee iminka qalliinka iyo daabixun baa la iibsadaa. Qalliinkuna wax walba waa leeyahay kaba sarreeya. Geela haddaan kaaga warramo, 6.5 baan siinay kaba sarreeya yaa siinaa. Adhigana oo doolara, adhigana waxa la siiyaa 700 kaba sarreeya. Marka waa iska caynkaa qiimaha xoolaha. Cidna amin ma iibsatee, amikina kii dhadigahaa iyo kii labkaa waa la qalaawo. Dee qaalintaa iyo haddii arweyntaa mid waa la iibsado, adiga arka dee qaalimadii iyo awrtii waaweynaba inay isku dhex jiraan.
Geesta kale, dadweynaha ka ganacsada silada xoolaha nool ee magaalada Burco ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ugu iibdayaan silada caalamka, iyagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay inay dowladda Somaliland xidhiidh kala duwan la samayso suuqyada caalamka, islamarkaana la dardargeliyo, maadaama ay bulshadani tahay xoola dhaqato, lana tuso dariiqa ugu toosan ay bulshadani ka heli karaan suuqa xoolaha iibsadaan ee ugu wanaagsan.
Laakiin waxaa xidhan sayladii weyneed ee Sacuudi Carabiya ee dee adhiga xoogga la qaban jiray. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay furfurto xidhiidhka caalamka aynu la leenahay oo ay dhaqdhaqaajiso arrimaha adhiga, in laga howlgalo oo sidii uu dib inoogu furmi lahaa.
Laakiin dee Yamani waxba kaafin mayso, Yamani waxba kaafin mayso. Sacuudiga baa loo baahanyay, Sacuudigina waa kan handaraabna saarayba. Yaa wixiiba way isla wada handaraabneen. Marka Ilaahay baa handaraabka furaye. Madaxweynaha waxaanu ka codsan lahayn bal xoogga inuu saaray in Sacuudigaasi lagu qasbay inuu xoolaha noo furo, sababtoo ah dee il kaleba ma haynaba.
Xukuumadda baaq baan u diraynaa xoolihii dadku ay maxay ahayd tooy macaamili jireen ee u suuqa ahaa ama dakhliga u ahaa, dee waxa weeyaan xoolihii in loo raadiyo iib oo iib loo doono, xooluhu way iska joogaan.
Isku soo wada duuba, dhaqdhaqaaqa silada xoolaha nool ee gobolka Togdheer ayaa ka keliya tahay bulshada reer Togdheer quutaan, islamarkaana looga dareemayo suuqyada waaweyn kor u kacayo hoos u dhiciisaba. Sidaasoo ay tahay, xukuumadda Somaliland ayaa looga fadhiyaa inay dhoga nuglaato cabashada ka soo yeedhaysa isha dhaqaale ee keliya bulshadu diiradda ku hayso. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Saab TV, Burco.